بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. معاشر الأحبة، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم ونفسي عن عصيان الله. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh. Kelmadaydu iyo waanadaydu waxay ku saabsan tahay akhi alxabiib aw ukhta alkariima, walaalkayga muslimka ama walaashayda muslimadda ahay, waxaad xusuusataa sakaraadka iyo saacatu alixtidaar, dhibka uu leeyahay sakaraadka ku sugaya ee kaa dambeeya, iyo saad adduunkan isula tala tagtay eed isu ilowday, iyo saad isu dareemi weyday, iyo sakaraadka ku sugaya. Haddii sakaraadka qof laga fududayn lahaa, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa laga fududayn lahaa. Fatadakar akhi alxabiib saacatu alixtidaar. Waxaad xusuusataa walaashayda muslimadda ama walaalkayga muslimka ahow, saacad ku sugaysa oo laa maxaala fiiha, aan shaki ku jirin inay ku haleeli doonto, gooray ku haleeli doonto, mar fog iyo mar dhowba. Saacatu lixtidaar, maalinta laguu yimaado, saacaddaaduna ay gaadho, malakul mowdkuna uu ku soo aado, nafta uu damco inuu kaa qabto, adduunyadanna aad ka baxayso. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina aruuxa idaa qubidat, ruuxda markii la qaadayo, la qabanahayo oo la raba in la geeyo, ittabacahu lbasar, araggaa raaca, indhahaa raaci, naftii oo lasii wadaa raaci. Sakaraadka ku haya xanuunkiisa wax walba waa ku ilowsiiyaa. Nebigu wuxuu yidhi: allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt wa khamaraati almowt. Ilaahayow, miyir daboolka iyo geerida xanuunkeeda, sakaraadkeeda, ilaahow iiga gargaar. Ina lilmowti la sakaraat, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Geeridu waxay leedahay sakaraad xanuun kulul. Marka lagugu soo xaadiro adduunkan, qofkan ku sugnayn oon rabbi ku caabudi jirin, oon ilaahay ku adeeci jirin, oon ilaahay wuxuu faray la imaanin, oon ilaahay wuxuu reebay ka tegin, meeshaa marka lagu soo xaadiraayey shayaadiin baa isugu imaanaysa. Markaasay rabaan inay fidneeyaan oy meeshaa ka kaxeeyaan. Alimaam Qurtubi wuxuu soo gudbiyaa, waxaka alqurtubiyu fii kitaabihi Tadkira can sheikhu sheikhihi Sheekh Axmed, wuxuu ka soo guuriyaa Ibn Maxamed Alqurtubi can sheekhihi, wuxuu ka soo guuriyaa oo kitaabku Tadkira uu ka soo guuriyaa, markii geeridu ay u timaaday oo lagu soo xaadiray ayaa waxay dhaheen naftii baa qabatay, waa saacatulixtidaar, sakaraad baa haya, indhuhuu kala rogay oo afkiibuu kala qaaday, luguhuu soo goday. Markaasaa dadkii meesha ku fadhiyaa waxay dhaheen: laa ilaaha ila allah dheh, war laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaah, laa, laa, laa buu yidhi. War laa ilaaha ila allah dheh bay dheheen. Qul laa ilaaha ila allah. Allaahuma wafiqna ya arxam araaximiin. Ilaahu xaaladdaa markaan ku sugannahay nawaafaj kelmadda haabitka ah qalbiganaga. Laa ilaaha ila allah dheh bay dheheen. Markaasuu laa buu yidhi. Markaasaa saddex jeer markuu yidhi ayuu miyirkii kusoo noqday oo miyir daboolkiiyo koomadii uu ka kacay. Markaasaa way xasuusiyeenoo waxay dhaheen: markaanu ku nidhi laa ilaaha ila allah dheh, waxaad lahayd laa, laa. Markaasuu wuxuu yidhi: naftu markay ii timaaday ayaa waxaa ii yimaaday buu yidhi, shaydaan baa xagga midig iga fadhiistay, xagga bidixna shaydaan baa iga fadhiistay. Markaasaa waxay dhaheen buu yidhi: mut yahuudiyan fa inahu khayru ladyaan, yahuudinimo ku dhimo, diinta ugu khayr badan adyaantiiyo diimaha waa yahuudinimo. Markaasaa laa mayaan ku idhi buu yidhi, kuma dhimanayo. Kii kale xagga fadhiya yidhi: mut nasraaniyan, kiristaannimo ku dhimo, fitanta day meesha ay taaliya sida loo fidnaynaya, lianna shaytaan maalinkaad qaangaadhay dagaalku kugu bilaabay ilaa adduunka aad ka socoto ku wadaa. Subxaana maliki alquduus.
Markaasaan idhi buu yidhi: laa laa, ku dhiman mahayo nasraaniyo. Waxaa laga sheekeeyey saacat alixtidaar, geeridu markay u timaado qof kasta waxa meesha uu ku hayuu kusoo boodi. Lian nabigu sal ly slam, kama fi saxiixi Muslim, nabigu wuxuu yihi sal slam min xadiidi Ibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud, wuxuu nabigu yiri sal slam: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata caleyh. Inkastoo culimadu sharxiisa xadiiska ay masaa'il dhowra ka soo saaraan, nebigu wuxuu yihi addoon kasta waxa uu ku dhintaa lagu soo saaraa. Xaaladdaa iyada ah, alimaam Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah markii lagu soo xaadiray, asagu aayad qur-aan uu iska akhrinay: ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir. Aayad qur-aan uu akhrinaya markii isaga loo yimaada ee nafta laga qaadahaye ay ku soo xaadirtay geeridu. Waxaa laga sheekeeyey amiir alkhaliifat araashid Cumar ibn Alcabdicasiis bay geeridu u timaaday. Markaasaa markay geeridu u timaaday ayuu wuxuu yidhi: ijlisuunii, fadhiisiya. Fajalasuuhu, waa ay fadhiisiyeen. Markay fadhiisiyeen ayaa wuxuu yidhi: ana aladii amartanii, Ilaahow waxaan ahay addoonkii intaad amartay amarkii la imaan waayey, yaa oo aan la imaanin, oo aad iga reebtay, oon wixii aad iga reebtay la imaadoo ku caasiyey. Walaakin laa ilaaha ila Allah. Ilaahow, addoonkii daciifka ah baana intaadii amartay baan la imaan waayey, wixii aad iga reebtayna waan la imaado, waan ku caasiyey, laakiin saacatu lixtidaar, walaakin laa ilaaha ila Allah. Markaasaa daymaa qabatay, hal maruu indhaha kala qaado, meel buu saa u fiiriyey. Dadkii korkiisa fadhiya waxay dhaheen: yaa amiira almu'miniin, innaka latanduru nadran shadiid, aragti daran baad meel fiirinaysaa ee maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu markuu soo miirsaday bay dhaheen: maxaad fiirinaysa? Macnaha markii laga fayday xoogaa yar sakaraadka ayuu wuxuu yidhi: waxaan arkaa waxaan insina ahayn jinni ahayn baa soo xaadiroon meeshan arkaa. Lianna ogow, shaytaan kaama hadhin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlka thaabitka ha nagu suga fi dunya wa fi laakhira. Marka ogow, saacatu lixtidaar, fitantaasaa sugaysa addoon kasta, addoon kasta taasaa sugaysa. Wuxuu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Macnuhu waxaa weeye kelmaddaa iyada ah qofku ugu dambeeya, qowlkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah ay ugu dambaysaay, nebigu jannaduu galay buuhi. Laakiin imtixaankana ka sokeeya. Bal adigu isweydii, markay saacaddaa kugu soo xaadirto maxaad ku sugnayd? Maxaadse ku boodi doontaa? Maxaadse qabsan doontaa? Maxaad ku badbaadi doontaa? Saacaddaa iyada a weydii xaaladda aad ku sugan tahay. Nebigu wuxuu yihi sal ly salam isagoo hawshaa ka hadlaya: waad geeriyoon oo waad dhiman oo rabbigaabaad hordegi. Ya maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan, fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayandura bayna ashama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara talqaa'a wajhi. Nebigu markaas wuxuu yihi sal slam: fattaqu nnaara walow bishiqi tamr. Waxaad hormarsatay unbaa kaa horeeya. Idan isxusuusi ogo, waxaad ogaataa saacatu lixtidaar, sakaraadkaa ku sugaya keliya xusuuso saacadda iyada. Hada wabillahi towfiiq.